Madaxweynaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa u magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Ghana John Dramani Mahama inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee dhexdhexaadinta ismariwaaga doorashada Soomaaliya. Muuse Faki Mahamat ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: Madaxweyne Mahama wuxuu kala shaqayn doonaa saamileyda siyaasadda Soomaaliya in ay gaaraan tanaasul la wada aqbali karo oo ku wajahan xal loo dhan yahay oo ku aaddan qabashada doorashooyinka Soomaaliya wakhtiga ugu gaaban uguna macquulsan. Isaga oo fulinaya waajibaadkiisa wakiilka sare, waxaa taageeri doona AMISOM si loo xoojiyo dadaallada dhexdhexaadinta iyo howlgalka taageeridda nabadda ay u wada shaqayn doonaan si habsami leh. Muuse Faki Mahamat ayaa ugu baaqay saamileyda siyaasadda Soomaaliya in ay u wada xaajoodaan si daacad ah, ayna danta iyo wanaagga shacabka Soomaaliyeed ka hormariyaan wax kasta, iyaga oo raadinaya heshiis loo dhan yahay oo laga gaaro xasaradaha doorashada Soomaaliya. Tani waa inay dhalisaa dowlad si dimuqraadi ah loo soo doorto oo leh sharciyad iyo waajibaad dastuuri ah si loo xalliyo inta ka harsan arrimaha siyaasadda iyo dastuurka ee halista ku ah xasiloonida dalka iyo gobolka oo idil, ayuu yidhi Muuse Faki Mahamat. John Dramani Mahama oo dhashay 29-kii Nofembar 1958-kii ayaa ahaa madaxweynaha Ghana intii u dhaxaysay Juulaay 24-kii 2012-kii ilaa iyo Janawari 7-deedii 2017-dii. Ka hor waxa uu soo noqday madaxweyne ku-xigeenka Ghana intii u dhaxaysay Janawari 2009-kii ilaa Juulaay 2012-kii. Magacaabista ergeygan ayaa timid kadib markii madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka codsaday madaxweynaha DR Congo iyo guddoomiyaha Midowga Afrika inuu ururku dhexdhexaadiyo dhinacyada saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya. Magacaabista ergeygan waxaa horey u soo dhoweeyey wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho ku sugan, hase yeeshee Midowga Musharaxiinta ayaan wax aragti ah aan ka dhiiban ergeyga markii la shaaciyey qorshaha lagu soo magacaabayo. Magacaabista ayaa imaanaysa iyada oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shir dhacaya 20-ka Meey oo isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada, mana cadda kaalinta uu shirkaasi ku yeelan doono ergeygan cusub. Isxaaq Rashiid Maxamuud, 5 TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.